Halkani waa RTN.
Kulan wanaagsan, halkani waa RTN, magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo hadahan aada uga barateen telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawa waxaa barnaamijka igala qeybgalaya oo barnaamijka markaasi ila daadiinaya waryaheena Maxamed Baasha Khaliif. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka taariikhda hogaamiyaasha Afrika iyo xiljaceylka hogaamiyaasha Afrika, anagoo markaasi caawa dooneyna inaan ku eegno taariikhda hogaamiyaha 93 jirka ah ee xilka dalka Zimbabwe goordhow iska casilay, iyo sidoo kale anagoo la barbardhigi doono muddada uu hayay hogaamiyahaasi xilka ee 37da sano ah wadanka Mareykanka oo ah wadan horumaray, markaasi isbedelka hogaamiyaasha ay sameeyeen. Kunagaashaha xilka iyo xiljaceylnimada hogaamiyaasha Afrika waa runtii mid aad dadka Soomaaliyeed ama taariikh ahaanba loo yaqaano inay yihiin hogaamiyaasha Afrika dad aada u xil jecel. Hayaanka ummadda qaaradda Afrika ay dunida markaasi kula bartamayeen dhinacyada horumarka, dhismaha tiknolojiyadda iyo aqoontaba. Sooyaalka dunida, madaxda xilhaynta dheer caalamka waxaa ka mid ah madaxda Afrika. Qaarkood waxaa xilka looga qaadaa si xoog ah, kuwa yacni waxaa laga yaabaa in lagu dilo iyagoo halka qaar kalena afgembi looga qaado xilka, qaarna cimriga iyo caafimaad ahaan markaasi xilka uu u diido. Dhalinyarada qaaradda ku nool waa kuwo u badan faqri, aanan haysanin hindisa dowladoodu ay markaasi u dejiyeen. Badi waa kuwo qaab muhaajirnimo markaasi ugu carara dalka Yurub iyo kuwo markaasi nolosha meel ka gaaray. Waxaan eegaynaa oo aan caawa dul istaagi doonaa, saan hore idinkugu sheegay, taariikhda madaxweynaha ee xilka iska casilay ee dalka Zimbabwe ee 93 jirka ah oo awood ciidan xilka dalkaasi lagala wareejiyey, kadibna cadaadis badan uu ogolaaday inuu xilka iska casilo. Robert Mugabe waa madaxweynaha soo maray wadanka Zimbabwe ee haatan xilka iska casila. Waxa uu dhashay 21kii bishii Febraayo 1924. Waxa uuna madaxweyne dalkaasi markaasi uu ahaa laga soo bilaabo 1987dii. Waxaa lagu xusuustaa in Mugabe uu markaasi horey usoo ahaa gudoomiye urur siyaasadeed la magac baxay Zimbabwe African National Union oo loo soo gaabiyo ZANU PF. Intii u dhexeysay 1975tii ilaa iyo 1980kii, wixii markaasi ka dambeeyey, waxa uu sameeyey horumar dhanka siyaasadda ah. Waxa uuna noqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi sanadii 1980kii ilaa maa 1987dii. Xiligaas wixii ka dambeeyey waxa uu noqday madaxweynaha dalka Zimbabwe oo haatan uu xilka iska casilay.
Intisaar, madaxweynaha xilka ka degay ee wadankaasi Zimbabwe, Robert Gabriel Mugabe, waxa uu ku dhashay magaalada Katuma ee koonfurta wadankaasi ku taala. Waxa uu ka soo jeedaa qoys faqiir ah, waxaanu waxbarashada heerarkeeda kala duwan badi kusoo qaatay dalkaasi. Ugu dambeynna waxa uu ka baxay jaamacad la yidhaha Fort Hood oo ku taala magaalada uu ku dhashay Mugabe. Markii uu ka soo baxay jaamacadda, waxa uu noqday macalin iskool, isagoo kasoo shaqeeyay iskoollo kala duwan oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta dalkaasi. Mugabe waxa uu ka qayb qaatay wax badan mudaharaadyo iyo cadaadisyo gumaystihii Ingiriiska ee gumaysanayay waddankaasi Zimbabwe xoog lagu saaray inuu isaga baxo gumaysiga dalkaasi. Kadib markii gumaystihii Ingiriisku gumaysanayay waddankaasi Zimbabwe, waxa uu ka warhelay in Mugabe uusan ahayn nin dabyar shidaya, caqabadna ku yahay in joogitaanka Ingiriiska ee Zimbabwe.
Kadib ayaa la xiray, isagoo xirnaa intii u dhexaysay 1964-kii ilaa 1974-kii. Markaasi ayuuna xorriyaddiisa dib u helay Robert Mugabe, waxauna garwaaqsay inuusan sii joogi karin waddankiisa Zimbabwe, isagoo u hayaamay waddanka Mozambique oo ay deris yihiin. Halkaasi waxa uu ka bilaabay kacdoon kaasi uu kaga soo horjeeday gumaystihii Ingiriiska. Waxaa lagu xasuustaa inuu u ahaa buddhige xisbiga iminka weli talada dalkaasi haya ee ZANU PF. Dhowaana waxaa madaxweynaha waddankaasi loo dhaariyey ku-xigeenkiisii Emmerson Mnangagwa.
Mugabe 37-da sano oo xilka dalkaasi hayay, markii uu ka degayay waxa uu doonayay in xaaskiisa Grace Mugabe uu ka dhigo madaxweynaha ee dalkaasi, laakiin waxaa kasoo hormartay awoodda militari oo dalkaasi la wareegtay. 17 sano Robert Gabriel Mugabe waxa uu ka tegay dalkiisa isagoo aan wax weyn ka bedelin sidii uu bari hore ahaan jiray. Faqri baahsan ayaa ka jira, dhaqaalaha dalka waa mid aada u hooseeya, dhismaha dal ahaaneed waa mid liita. Dhalinyarada dalkaasi waa kuwa markaasi saboolnimo daris la ah. Xukun iyo dhaqaalaha waxaa markaasi ay ku koobnaayeen qoyskiisa iyo rag isaga ku xeeran. Haddaba haddaan isbarbar dhigno dalka dunida ugu horeeya awood ahaaneed iyo dhaqaalaba ee Maraykanka, 37-da sano uu xilka hayay madaxweyne Robert Mugabe, dalkaasi waxaa soo maray toddoba madaxweyne oo kan ugu yar dalkaasi uu xukumayay muddo 4 sano ah. Haddii aan soo qaato magacyada madaxweynayaasha soo maray dalka Maraykanka 37-daas sano, waxaa ka mid ahaa Jimmy Carter, Ronald Reagan, George W. H. Bush, Bill Clinton, George W. Bush, Barack Obama iyo sidoo kale madaxweynaha haatan dalka Maraykanka talada haya ee Donald Trump. Madaxweynihii hore ee Maraykanka, madaxdii hore ee Maraykanka waxay ahaayeen qori isku dhiib siyaasadeed iyo fakar ka maran xukun jacayl. Arrimaha ugu weyn ee Afrika haysta waa dastuurka oo ninba sidii uu rabo markaasi u adeegsado ilaa iyo hadda. Waa hagaag, waxaa barnaamijkaasaan hore idinkugu sheegay caawa ila daadihinaya waryaheena Maxamed Baashe Khaliif. Haye Maxamed, warbixinta kadib.
Intisaar, waxaynu caawa runtii gorfaynaynaa taariikh fac weyn oo dunida oo dhan iyo caalamka oo dhan laga hadalhayo, oo ah dhowaan waxaa xilka ka degay madaxweynihii waddanka Zimbabwe, Robert Gabriel Mugabe. 37 sano ayuu dalkaasi xukumayay. Ra-iisul wasaare ayuu kasoo noqday 1980-kii ilaa 87-dii, 1987-dii ilaa sanadkana ku jirno ee 2017-na waxuu ahaa madaxweynaha waddanka Zimbabwe. Markaynu taariikhda dib u eegno waddanka Zimbabwe, waxa uu ka mid ahaa Robert Mugabe dadkii ugu cadcadaa markii ay xorriyadda doonayeen oo ay xorriyadda ka qaadanayeen waddanka Ingiriiska. Waxa uu buddigo uu ahaa xisbiga ZANU PF la yiraahdo oo iminka weli ah xisbiga talada waddankaasi haya. Laakiin hogaamiyaasha Afrika waxaa inta badan ay ku caan yihiin, marka taariikhda sooyaalka madaxweynayaasha dunida la fiiriyo, xukun jacayl iyo xukunka inay isku dhajiyaan. Waxaynu ka hadlaynay oo haddaan soo qaadanay 37 sano oo uu Robert Mugabe xukumayay waddanka Zimbabwe, wax weyn iskama bedelin. 2017 markuu xilka si cadaadisa, isagoo weliba 93 sano jir oo dhacdhacaya, ayuu weli doonayay inuu xukunka sii hayo. Hindisihiisuna wuxuu ahaa oo in uu xilka ku wareejiyo xaaskiisa Grace Mugabe. Qorshahaas iyo isqabqabsi siyaasadeed oo xisbiga ZANU PF dhexdiisa ka curtay, madaxweyne ku-xigeenkiisii oo hadda madaxweynaha waddanka Zimbabwe ah ayuu wuxuu ka qaaday xilkii, dabeedna wuu baxsaday madaxweynuhu, wuu ka cararay dalka. Deeta militariga ayaa soo farageliyey siyaasadda waddanka Zimbabwe, xukunkana waxay ka wareejiyeen madaxweyne Robert Mugabe. Kadib waxaa loo dhaariyey Emmerson Mnangagwa oo isaga hore ku-xigeen uu ahaa, madaxweyne ku-xigeen uu ahaa, isaga ayaa hadda ah madaxweynaha Zimbabwe. Laakiin weli cadaadis ayaa jira. Laakiin taariikhda haddii aan dib ugu laabanno, 37 sano weli Zimbabwe waa fakhri, boqolkiiba in ka badan 60 dadkeedu waa sabool. Dhaqaalaha waddanku waxba iskama bedelin, tiknolojiyadda iyo horumarka dhaqaale waddanku waa sidiisii. 37 sano marka Mugabe markuu xilka qabanayay ilaa hadda wax la tilmaamo oo Zimbabwe iska bedelay dadka isha ku hayaa ma sheegayaan. 37-daas sano uu xilka hayay Robert Mugabe, Wadanka dunida maanta ugu awood ahaan weyn, hadday noqoto militariga adduunka, hadday noqoto dhaqaalaha caalamka, hadday noqoto siyaasadda hogaaminta caalamka, waa dalka Maraykanka. 37daas sano oo Robert Mugabe madaxweynaha Zimbabwe ahaa, toddoba madaxweyne oo midba taariikh Maraykanka uga tegay ayaa soo maray dalka Maraykanka. Jimmy Carter waxa uu ahaa madaxweyne caan ahaa oo Maraykanka soo maray, gaar ahaan madaxweynayaashii aadka u horumariyey dhaqaalaha wadanka. Waad xasuustaa Ronald Reagan, waa ragga ugu caansan madaxnimada Maraykanka soo qabtay. Waxaa ka mid ahaa isaguna wadankaasi hogaaminayey Bill Clinton oo isbedelo waaweyn ka sameeyey wadankaasi, George W Bush oo dagaaladii Ciraaq uu ku qaaday iyo hindisihiisa uu ka fogaa inuu wadan xukumo, laakiin ahaa inuu awoodda Maraykanka gaarsiiyo wadamada dunida oo siyaasad ahaan uu ballaariyo.
Obama oo
Barack Obama oo ahaa madaxweynihii dhaqaalaha Maraykanka soo celiyay markii George W Bush uu dhaqaalaha Maraykanka hoos galay, la dagaalanka argagixisada uu ku mashquulay, iyo Donald Trump oo ah madaxweynihii toddobaad oo xilligan talada haya. Isbedelo waaweyn ayaa dalka Maraykanka ka dhacay.
Ha ka tegina, Obama waxa uu keenay adeega Obamacare oo hadda madaxweynaha wadankaasi uu diiday adeegaasi in laga tago, uu ogolaado oo aan la isticmaalin qorshihiisa.
Obamacare oo dad Qaaradda Afrika dhibaatada ugu weyn ee la tilmaamayo inay haysato oo aadka u ragaadisan waxaa ka mid ah dastuurka dalka Maraykanka. Dastuurkiisa cidna kuma xadgudbi karto. Dastuurka ayaana ugu sarreeya maqaam ahaan wadanka Maraykanka iyo dunida wadamada horumaray oo kale. Laakiin Afrika waxay noqdaan baalal wax lagu xariiqo oo madaxweynaha markaas yimaado suu doono isagoo adeegsado. Robert Mugabe 37da sana uu hayay Zimbabwe wax dastuur iyo wax xeer oo qabanaya ma jiro. Si allaale si rabo ayuu dalka u xukumayey. Qoyskiisa iyo rag ku weegaarsan ayaana talada iyo dhaqaalaha wadanka gacanta ku hayay, dadkuna sabool iyo fakhri ayay u badnaayeen. Hadda Zimbabwe 37 sano kabacdi waxay shacabku ay markan kusoo baraarugeen oo dadkii 37 sano ka hor dhashay ay markaan arkayaan madaxweynahoodii koowaad oo isbeddel ku yimaado oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Markaan u imaano Baashi, markaan fiirino Africa iyo xil jaceylka hogaamiyaasha Africa, runtii qof walba markuu xil qabto wuxuu jecel yahay inuu ku laabto mar labaad ilaa mar saddexaad inta markaasi loo ogol yahay inuu madaxweyne noqdo. Tusaale ahaan, caawa adiga haddii aad madaxweyne noqon lahayd oo lagaaga dhigi lahaa Soomaaliya, tusaale ahaan, xilka ilaa imase sana ayaa hayn lahayd, maadaama caawa barnaamijka aan ku gorfeynayno xil jeceylka hogaamiyaasha Afrika, annagana aan nahay dad Afrikaana?
Xaqiiqatan kuma dhihin muddadaas aan hayn lahaa, laakiin sooyaalka taariikheed ee dunidu way isbebedelaya oo maanta qofku Soomaaliya hadduu madaxweyne ka noqdo wax weyn oo badan ma sii hayn karo xilka. Isbedelaya, cadaadis soo kordhaya oo dunida oo dhan ka dhacaya oo soo kordhaya. Laakiin waxaad la socotaa madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre 21 sano ayuu xukumayay waddanka Soomaaliya, afgambili military ayuu ku qabsaday. Laakiin waxaanu caawa kaloo xusaynaa marka Afrika laga sheekeynayo dimuqraadiyadda iyo xil wareejinta, Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan waa madaxweynihii u horreeyey ee taariikhda intuu madaxweyne noqdo Afrika xilka si nabada ku wareejiyey, marka garowsaday in lagaga guulaystay ee aan xukunka militariga ama xoog cadaadis kusii qabsan ama aan rabshad samayn ama mushkilad samayn. Marka Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariistay, wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha adduunka laga soo qaato oo la yidhaha Afrika marka la fiirinayo xilka si nabadgelya ku wareejiyey.
Waagaag, waxaan u gudbaynaa qeybaha kale ee barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa markan, maadaama aan ka sheekeynaynay hogaamiyaasha Afrika iyo qaaradda Afrika, inkastoo aan Maraykanka tusaale usoo qaadanay, haddana waxaan codsan lahaa farsamo yaqaanka heestii Afrika Hurdooy, annagoo markaasi dadka ku guubaabinayna oo markaasi ay dib usoo cusboonaysiisay, ay usoo qaaday fanaanada Farxiyo Fiska.
Ohe Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, halyeyadaadii hurudoy, hadbaa cunaaye hurudoy. Ohe Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, hadbaa cunaaye hurudoy. Hamala saaraa hurudoy, ayin sidiisii hurudoy la hogaaminaya. Allahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisii hurudoy la hogaaminaya.
Away hanaadadaadii dulli lama helante, away hanaadadaadii doqonba habawsaane weligeed halaysaane sida xoolihiiba xeranagula hooya doqonba habawsaane weligeed halaysaane sida xoolihiiba xeranagula hooya. Hey, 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 hey. La la li la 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 la. Awhe Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, hadbaa cunaaye hurudoy. Awhe Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, hadbaa cunaaye hurudoy. Ama la saaraa hurudoy, hay sidiisii hurudoy.
Waa hagaag, heestaasi Rabbi ha u naxariistay waxaa horey u qaaday hobladii weyneed ee Magool, waxaana dib u soo cusboonaysiisay heestan Farxiya Fiska. Inta heestaasi waxyaabaha ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah Afrika hordoon kastoo la qaaday horaantii toddobaataniyadii iyo lixdameeyadii intii udhexaysay oo Afrika inteeda badan ay gumaysi ku jirtay, Soomaaliyana ay ka mid ahay wadamadii Afrika in badan oo ka mid ah la tabantaabinaysay inay ka baxaan gumaystuhu. Xilligaas ayaa la qaaday, laakiin waxaanu dib u xasuusinay daawadayaasha in heestan Afrika inteeda badan weli ay hurdo. Xorriyaddii kadib Afrika inteeda badan waa laga hurdaa.
Aad iyo aad.
Waxaynu eegi doonaa markana dabcan qeybo ka mid ah daawadayaasha oo aragtidooda waxyaabihii ugu yaabadnaa iyaguna nala wadaagay.
Waxaan jeclaan lahaa markan inaan ku bilaabo baashii warqadda u horeysa. Daawadayaasha waxay nala wadaagayaan caawa waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee noloshooda ay la kulmaan, ayagoo markaasi dhanka Facebooka nagala qayb qaadanaya. Aan ku bilaabo Ustaad Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijka Sooyaalka Nolosha. Waxuu sidoo kale ka mid yahay asxaabta ama saaxiibada Facebooka. Asalaamu calaykum ayuu ku bilaabo marka hore Intisaar Saalax Xuseen, waan idin salaamay adiga iyo bulshada soo bandhigaysa waxyaabaha ay arkeen. Aniga waxaa iigu yaabadnaa tiknolojiyadda cusub iyo dadkii hore dhibaatada kala haysata, ayuu yiri. Hooyo Soomaaliyeed baa guri internet ku xiratay si caruurteeda oo dibadda jirta ay markaasi ay kala hadasho, balse waxaa guriga jooga, ayuu yiri, wiil yar oo jecel barta YouTube oo internetka dhaqsa markaasi lacagtiisa u cunaya ay maamadana isticmaalayso. Ma fahmaysa, ayuu yiri, hooyada Soomaaliyeed wiilka yar ee markaasi lacagta ku dhammaynaya YouTube-ka. Way ku soo shubtaa maalin walbo, markaas lacagta way go'daa. Kadib ay ogaatay in wiilkeeda yar lacagta uu eber uga siiyo YouTube-ka. Waxay samaysay maamadii, networki ayay qaaday, waxa ay ku xirtay armaajada, quful weyn ayayna ku jebisay. Waxay tiri, armaajada furaheeda aniga hayee, bal isaga ha jabiyo, waa taase. Ileen maba oga in wiilka yar uu bartiisa ka daawanayo fankii Fiska, ayuu yiri. Waxaad moodaa in heestii hadda aan daawanayna inuu la socdo. Network ayuu ku xiran yahay, ayuu yiri, u furan yahay, hawshiisi weli si caadi ah ayuu u wataa. Marka wuxuu yiri taas ayaa ila yaab badnayd. Taasna sheekadan waxay caddaynaysaa yani waalidka iyo dhibaatada tiknolojiyadda cusub ee markaasi kala haysata. Wuxuu yiri waa qisadii ama sheekadii ugu yaabka badnayd. Haye.
Wahagaag, daawadahani waxa uu joogaa magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi, Cabdisamed Wabar Axmed. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxyaabihii iigu yaabka badnaa ee dabcan isoo mara aniga waxaa ka mid ahaa dadka magacyada cajiibka Facebooka ku qorta ama uu u saaran yahay magacyada Facebooka. Dadka aan aadka ula yahay waxaa ka mid ah, buu yidhi, Erdogan dumaashadiis waa madaxweynaha wadanka
Madaxweynaha Turkiga.
Turkiga. Wiilka sanka taaga.
Oo gabdhaha santaaga lagu ogaayo.
Cidda dhuxusha wiilkooda.
Gabdhaha santaaga lagu ogaa, wiilka sanka taaga.
Reerka makiinada cajiinka gabadhooda. Nin wax bartay walaalkiis. Yarta taqaan sida weelka loo dhaqo.
Gabdhaha waa hooshooda.
Wiilka cidda bacweynaha iyo waxyaabo kale oo cajiiba ayaa igu yaab badnaa buu yidhi daawadahan intii aan noolaa ee arko waxyaabihii taariikh ahaan sooyaalkiisa waxyaabihii ugu waaweynaa ayuu daawadahaasi soo taxay.
Wax yar haddii aan dul istaago magacyada meesha ku qoran. Horta wiilka cidda bacweynaha miya? Bacweynaha maxaa loola jeedaa? Ma bacweynaha gabdhaha ay arooska xirtaan?
Sheekadan ilaa hadda ninka bacweynaha, yani waa bacweynaha marka waxaan umaleynaya waa waxyaabaha dumarku ay dharka xirtaan.
Ay xirtaan.
Marka dhawo gadaa mise dukaan lagu gado leeyahay, yani waxaan ayaa ugu qoran Facebook ayuu leeyahay, waxyaabihii ugu cajaa'ibka badnaa ayuu soo qoray.
Yarta alaabta dhaqda.
Yarta weelka dhaqda.
Weelka dhaqda. Gabdhaha waxaa loo sameeya inay weelka dhaqaan, laakiin waxaa kaloo magaca kaloo cajiibka ah oo meesha ku jiro Wiilka sanka taaga.
wiilka sanka taaga.
Gabadha sanka taagta waa iska macquul, laakiin wiilka sanka taaga. Waa hagaag. Waxaan usii gudbaynaa baashu daawadayaasha kale ee markaasi nagala qayb qaadanaya dhanka Facebooka. Nuur Maxamed wuxuu dhahay: "Salaamu calaykum Intisaar, waan ku salaamay. Magacayga waa Nuur Maxamed oo jooga magaalada Gaarisa." Salaanta waa lagaa reebay caawa inaad barnaamij la daadiinaysa, cidna ma ogeyn, laakiin teydaan wada qaadanaynaa.
Aad iyo aad.
Maxamed Baashe, aniga waxaa iigu yaab badnaa ayuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah anigoo raacaya mataatuu. Mataatuu waxaa loola jeedaa gaari bas.
Hoomeyga ama Caasiga.
Ha. Marka wadankan laakiin mataatuu yaa la yidhahdaa wixii. Wuxuu yidhi anoo mataatuu raacaya oo dadka xaafad ka qaado xaafad kala geeya, yacni xaafadiisa ayuu u socday, aan rabo inaan gurigayga u galbado. Markaan soo galo mataatuuga show Facebook baan galay, Facebookaan hore ka galo yidhi, mataatuugina waa dhaqaaqay. Muddo markaan socday aan madaxa kor usoo qaaday, meel aan garanayn ayaan arkay inay mataatuugu markaasi uu marayo. Dadka waxba ma warsan ayuu yidhi. Waxaan si deg deg ah markaasi u garaacay gaariga anigoo leh war jooji. Gaarigii baa la ii joojiyo yidhi. Haddaanba degay meeshii waa meeshii la mari jiray, laakiin anigaa yara mashquulsanaa oo waxaan ku jira Facebooka, xaafadiina weli lama gaarin oo gaarigii dhex baan uga degay. Wuxuu yidhi wadadan way saxneyd ama kaa kadib mooto markaasi meesha maraysa ayaan ku iri ii jooji. Mootada markii la ii jooji waxaan iri saaxib, meeqa ayaad igu qaadaysaa? Meel heble ayaan u baahanahay. Markaasuu wuxuu ii sheeguu yiri lacagta aan mataatuuga ku soo raacay afar jibaar lacag u dhiganta inuu xaafadeydii ugu geyn karo. Mar kale ayaan yaabay ayuu yidhi, taas ayaa iigu yaab badnayd. Waxaa sheekada ka dhadhansanaysa inuu la yaabo horta sida uu u saxnaa, laakiin waxa qalda ay tahay isticmaalka social media oo Facebooka uu ku mashquulsanaa.
Meeshuu dhaafay.
Xaafadii wadadii uu mari jiray uu garan waayey, markaasuu gaarigii ka degay. Markuu gaarigii ka degana mataatugu kalama lahayn, wuxuu qabsaday mooto, mootadiina lacagtu way ku badan tahay. Inkastoo sheekada uu noo dhammaystirin, laakiin waxaan filayaa in qarashka markaas mootada ay tiri anaa kugu geynaya inuusan haysanin ee meeshii ku qabsatay dhibaato.
Hadduu haafay waxbaa kala go'ay.
Ha, marka haye, tan kale.
Waayahay, daawadahani waxaa isna uu soo qoray oo ka hadlayay, waxaa la yidhaahdaa buu yidhi Doctor Dariska Xalaasha. Waa hadda magacyadii Soo qorayay ninkii Muqdisho jooga uu lahaa magacyada igu yaabka badan.
Dariska Xalaasha.
Wax kasta ma ka hadli kara ayuu soo qoray. Waxaa aada u jeclahay inaan ka hadlo hawl igu qabsatay ama taariikh iga qabsatay magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya anoo jooga, oo gabar uu qaba wiil aan saaxiib nahay ay u timid arrimo caafimaad. Intii joogtay ayay noqotay xaamilo ama uur bilow ah. Waxaa lagu wargeliyey inaysan nuuxnuuxsan karin oo aysan dhaqdhaqaaqi karin. Dhakhtarka ayaa ku wargeliyey. Waxaa lagu wargeliyey inaysan socod badan samayn karin oo gurigeeda joogto. Habeen habeenada ka mid a ayay isoo wacday gabadhaasi, waxayna ii sheegtay in aan si deg dega u soo gaaro, laakiin codkeedu aad ayuu u gaabsanaa ama nuxuus u ahaa oo si fiican umaan maqlayn. Nasiib darra waxay ahayd Sabti iyo Sabti, waxaana soo gelaysa Axad. Waddankaasna waxaa inta badan la dhigtaa banaanbaxyo ama isu soo baxyo ay dadku waxay caabudaan ay ku xusayaan. Gabadhii waxay ii sheegtay in si deg deg aan ku soo gaaro, laakiin meel kasta oo waddaa waxaa taagnaa booliis iyo dad dabaaldegaya. Ma haysan taxi aan ugu imaado oo si deg dega meesha ay degan tahay ii gaarsiiya oo 30 kilomitir u jirta. Waxay igu noqotay inaa gabadhii Aan soo xambaaro ilaa highwayga. Taasina waxa ay muujinaysaa, buu yidhi, sida Soomaalidu sida gaarka ah ay gabdhaha u ilaashadaan.
Horta ninkan dariska xalaasha aadan horta u salaameynaa barnaamijka sheekadiisana runtii haddii ay ahayd sheeko saxan iyo haddii kale waxay qayb ka noqotay Barnaamijka waan ugu talagalna qof walbaba waxyaabaha ugu yaabka badan leh in markaasi uu nala wadaago.
Barnaamij.
Baashi waa nin asxaabta Facebooka ka mid ah, runtii aadan u salaamayaa. Magaciisana dadka badanaa halkudhigiisa waxaa waaye waa haddaan kala jecla. Marka aadan u salaameynaa barnaamijka sheekada uu nala wadaagay. Runtii inkastoo aan dhihi karno xoogaa Hindida lagu ogaaya inay gabdhaha qaadaan ee la xambaare gabar in inta la xambaaray ilaa
Yacni wuxuu isagu halkan ku soo qoray arrimo caafimaad oo awgeed, kaasidii oo shaqayn weyday, baabuur aan waayey, gabadhii oo dhakhtarku si degdeg ah rabay inuu la kulansiiyo ayay igu khasabtay inaan dusheeda ku qaadaan meeshii caafimaadka gaarsiiyo. Yacni wuxuu sheegay waa qisadii igu xanuunka badnayd sooyaalka taariikhdeeda soo martay.
Waagaag daawado kale oo magaciisa lagu magacaabo waa gabar Safiye Maxamed ayaa laygu magacaaba ayay tiri, Muqdishoan jooga. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko hadda ka hor la iga sheekeeyey inay dhacdo oo ku saabsan balwadda. Nin ayaa waxay tiri waxa uu lahaa balwad, wuxuu la jooga xaaskiisa guriga. Habeenkii dhan waxa uu ku soo jeeday khaylaad guriga, yacni hooyada xaaskiisa hooyadeed, saasaan u fahmay. Subaxii ayuu soo kacay, wuxuuna galay suuliga, wuxuu iska dhigay dharkii uu watay, wuuna ka soo baxay suuliga. Markuu bannaanka imaaday ayaa dadkii oo dhan goobta fadhiya kala cararay. Intuu ka daba orday wuxuu ku yiri, "Maxaa idinku dhacay oo aad la kala cararaysaan?" Isla markaana maba oga ayay tiri inuu qaawan yahay. Markaasi dadkaas ay saas uga kala carareen. Sheekada waa runtii sheeko cajiib ah oo ku saabsan dhanka isticmaalka dadka isticmaalo kale qaadka. Inkastoo sheekooyinka qaadka laga sameeyay ay yihiin sheekooyin midba midda kale kasii cajiibsan oo yaab. Marmarka qaar waxaa isweydiiyaa, sheekooyinka dadka muqayiliinta ma laga sameeyaa dadka qayila, mase waa sheeko yacni run ahoo dhacda?
Horta waa maandooriye sida caadiyan oo dhakhaatiirta dunida ama dadka cilmiyada bartay ee maskaxda wax la darsa, waa maandooriye maskaxda wax u dhig. Marka mar haddii qofka maskaxdiisa ay dhaqaaqdo, waxyaala badan baa suurtagal ka noqon karaya. Daawadahan isagana waxaa la yidhaahdaa Amiin Yuusuf Maxamed. Waxaan ahay, buu yidhi, Maxamed Amiin oo jooga Nairobi, Kenya. Dhacdadii igu qosolka badneed waxay ahayd aniga iyo yar aan saaxiib nahay oo aan af Soomaaliga garanayn ayaan tagnay hodhool ku dhow iskoolka aan dhigano. Markaan fadhiisanay ayaa waxaan ku dhahay, "Saaxiibow, in badan ayaan cuntada anigu dalbayay, maanta dalabka adiga iskale." Kadib wuxuu u yeeray wait sheekadan hadda abaarka hore ayaan ku qoslay intaan soo gudbin. Wuxuu u yeeray waiterka, markaasuu ku dhahay, "Maxaa cunto yaalla?" Kadib waiterka ayaa wuxuu u tahay cunooyinka iyo cabitaanada maqaayada yaalla. Kadib wuxuu ku yidhi, "Jabaati maraq muu joogaa?"
Jabaatiga maraq ma joogaa?
Yani meeshu dhigaa jabaati iyo maraq ike, wuxuu yidhi, "Jabaati iyo maraq ma joogaa?"
Jabaatiga.
Qof buu ka dhigay.
Maraq ma joogaa?
Marka wuxuu yidhi waxyaabihii igu qosolka badnaa ee yani taariikhda soo mara ayay ka mid ahayd.
Waa sheeko.
Insaan haddaan dib ugu eegno taariikhaha sooyaalka ah ee isbebedelaya, daawadayaasha haddaan wax yar ka nasano, waxaa jira runtii oo caawan aynu kusoo qaadanaynay barnaamijka intiisa badan Afrika u badnayd iyo sooyaalka taariikhada Soomaaliya ee soo maray Afrika iyo sida ay dhalinyarada Afrika ay u yihiin kuwo aysan dowladahooda u hindisin degenaansho siyaasadeed. Daawado halkan isaguna mar dhoweyd aan akhrinayo wuxuu soo qoray oo ka hadlayay arrinta aan ka hadlaynay oo ahayd Afrika iyo xilka ay isku dhejiyaan madaxda. Si aad la socotid, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Britain, David Cameron, isagoo xilmudeedkiisu 2 sano iyo 3 sano uga dhiman tahay ayuu iska casilay inuu hogaamiyo waddanka Britain, isagoo sheegay in uusan wadi karin tareenka ay iminka fuushay Britain, una loona baahan yahay in hogaamiye cusub la helo. Yacni farqiga u dhexeeya nina inuu isku dhajiyo 93 sano isagoo jira in laga furfuri waayo hogaankii, nina isagoo xilmudeedkiisa u dhiman tahay 3 sano inuu yidhahdo aniga ma wadi karo, Hogaaminta dalka, qof ku habboon meesha ay dalku hadda aaday ama wajahayo in loo helo. Marka wuxuu leeyahay Afrika dhibaatada ugu weyn ee haysata waxa weeyaan dastuurkii oo sidii la rabo loogu tumanayo iyo bisay la'aan haysata madaxda. Waxaan isku qabtaa, buu yidhi, siyaasiyiinta miyaa xiljacaylnimada ku dhasha? Cilmiga dunida maanta kordhaya iyo tiknolojiyadiisu maysa waxba ka baran dalalka adduunka siday xilalka la isugu wareejinayo, midba uu taariikh intuu uga tago dhahay waxaasaa qabtay, kii hore waxaas ma qaban. Marka arrinta la yaab kale waxa weeye badda Mediterranean-ka ama wadamadan badahan looga gudbo midowga reer Yurub, taariikhdu waxay sheegaysaa wixii ugu xumaa abid inay ka dhaceen badaha wadamada Masar iyo Liibiya. Sooyaalka taariikhdu waxay sheegaysaa bini aadamkii ugu badnaa ee ku baaba'a biyo inay ku baaba'een xeebaha Liibiya iyo Masar. Dadkaasi 84% waxaa la sheegaya inay ka yimaadeen wadamada Afrika ee ka hooseeya saxaraha. Eritrea ka mid ah, Soomaaliya ka mid ah, Ethiopia ka mid ah. Wadamadaas oo dhan waxaa la leeyahay dadka ugu badan ee baaba'aya waa dhalinyaradii mustaqbalka u ahayd ama raasumaalka wadamada u ahayd. Marka hogaamin xumada, buu leeyahay daawadahan, iyo isjiidjiidka siyaasadeed ee jira ayaa qaybta ugu weyn ka noqonaya waxa haysta Afrika.
Waa hagaag, qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Waraaqaha aad ayuu u badan yihiin, Baasho, saa aragto daawadayaal badan ayaan ka gaari doonin inaan yani fariimahooda akhrino, balse barnaamijyada dambe ee sooyaalka ayaan ku qaadan doonaa waxyaabihii idinkula yaabka badnaa ee aad nala soo wadaagteen. Waxaan rabaa labadan daawado inaan kusoo gabagabeeyo. Waxa uu yidhi qofkan: magacayga waxa lagu bilaabaa, magacayga waxa weeye Maxamed Cabdi Saalax. Aad ayaan idiin salaamayaa Intisaar iyo dhammaan bahda RTN TV. Waxaan rabaa sheekadii ama qisadii iigu xanuunka badnayd ee aan la kulmo waxay ahayd dhib aada u fara badan, halkanna laguma soo koobi karo. Waxaan isbaranay gabar aada u qurux badan oo qiimo badan, kadib aad ayaan isu jeclaanay. Waxaan noqonay laba ruux oo aan marnaba kala maarmi karin. Intii aan ku guda jirnay dhibaatooyin fara badan ayaan la kulanay xiriirkeenii, ayuu yiri. Nasiib wanaag, waxa uu yiri, ugu dambeyn waanu isguursanay. Waxaan sidoo kale guurkeennii kadib aan la kulanay dhibaatooyin oo dhanka labada famil ah. Waxaan la kulanay dhibaatooyin dhaqaale oo runtii noloshii ayaa aada noogu adkaatay. Ugu dambeyn dhibaatooyin fara badan oo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka familkaba markii ay noo kulmeen, gabadhii waxa uu yiri waan kala tagnay. Xilligan hadda la taagan yahay dunida ayada ayaan ugu jecelahay.
Laakiin duruufo iyo xaalado soo dhexmaray awgeed ayay
Awgeed ayay u kala tageen. Marka wuxuu yidhi xilligan la taagan yahay dhibaato jaceyl oo aan ayada u qaba ayaa jira, iyadana waa ila mid tahay oo waa ay jeceshahay. Marka waxa uu yidhi runtii Intisaar walaal ila tali. Barnaamijka wuxuu ahaa dhibaatooyinka inay dadka nala wadaagaan.
Laakiin duruufaha gadaaman.
Maadaama ila tali laysoo yiri, inkastoo aanan ku fiicnin dhanka talada, balbaash daawadahaas maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi ninba waayihiisa qofka meel ku aba hees bay ku jirtay. Marka adduunku hadba xaaladda mar bay qofka la soo gudboonaataa, laakiin saaxiibkaas maadaama tale uu na weydiiyey, waxaan runtii mar kula talin lahaa samirka inuu xoojiyo. Sooyaalka dunidana saa iska imaanaya, taariikhdu hadda meel bay joogtaa, laakiin subax un bay kusoo geli doontaa, samir ayaan oran lahaa.
Waa hagaag. Daawadaha u dambeeya waxaa yiri Nuurdiin Xaaji Maahir: aniga waxaa markaas igula yaab badnaa adduunka intaan ku noolaa nin la weydiiyey kulaha Qur-aanka Kariimka meeqa suuradood ayuu ka kooban yahay, balse nasiib daro garan waaye. Ninka Soomaali ayuu ahaa oo haddana kolka Soomaalida ay yani Soomaalida ay degto waa fajac. Yani halkaas ma fahmin, laakiin waxaan u fahmay inuu ugula jeedo yani waan la yaaba qof Soomaaliya oo aan Qur-aankii aan garanayn.
Qof Soomaali Muslim ah inta suuradaha ka kooban yahay garanaya.
Waxaa jira dad badan oo waayeelo ah oo aan markaas fursad u helin ama baadiyaha ku dhashay, laga yaabo Qur-aanka keliya inay ka yaqaanaan inta yaray salaadii ay ku dugtaan.
Laakiin Soomaalida bowsi wax la yidhahdo yaqaana, qofku korkaasuu ka maqlaya.
Ha.
Salaamaha Soomaalida isku salaanto waxaa ka mid ah waxaas bay Soomaalida yidhahdaa qur-aanka 14-kii boqolka qur-aanka. Marka Kormar baa moodaa inay boysi Soomaalida u badan tahay, laakiin waa fajac qof laftiga.
114-ta Qur-aanka, yani qofka baadiyaha jooga ee aan xataa weligii qur-aanka dhigan ee xoolaha raaca, waxaa laga yaabaa inuu salaanta ka maqlay taleefonka markii lagu wada hadlaya la yidhahdo 114-ta hebel kusoo salaamayo.
Waa kugu salaam.
Marka dhammaan daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaatay aad ayaan ugu mahadcelinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka ay noola wadaageen sheekooyinka la yaabka ah ay markaasi la kulmeen, maadaama barnaamijka uu yahay Sooyaalka Nolosha. Sooyaalka Nolosha waa laba waqti oo kala duwan: xilli aad faraxsan tahay oo aad la kulanto waxyaabo ku farxad geliya, xilli dhibaato ah oo aad la kulanto waxyaabo dhibaato ama caqabado ama sidoo kale la yaab ah, iyo xilli markaasi qofka laba si uu yahay, mar uu noloshiisii hormariyo, uu horumar ka gaaro, ama waqti ciila oo yani nolosha u diido inuu uu hore u socdo oo dib u dhac u keeno. Markan Baashe, adiga haddaan ku weydiiye, maxaa kugu yaab badnaa?
Wallaahi waxyaabaha Intisaar ugu yaabka badan ee qofka bini'aadamka qabsada waxaa ka mid ah yaab kama weyna qof ilaa intuu dhashay ilaa intuu soo barbaarayay. Runtii jawiye dadku dowlad la'aanta ayaa igu ah waxyaabihii ugu weyn igu yaabka badnaa ee nolosha arkay. Ma arag system dowladeed oo shaqeynaya. Marka wadamada qeybtood markaad tagtid, qofku uu aado ama wadamada dowladaha ka dhisan yihiin qofku tago, istacajib waxyaalaha qeybtood baa kula noqonaya. Inagu wadankeena yani wax walba waa free, wax yani ka dambeyntii iyo qofku systemaad wax ugu weyn waxa la yidhaha dowladdu waa hooyo. Hooyadu ilmaha iyadaa barbaarisa, iyadaa ilaa iyo heerka uu qaangaarkiisa ay soo gaarsiisa. Laakiin dowlad la'aantu waa hooyo la'aan qofku ku dhacda kan ugu xun oo kale, sababtoo ah waxyaalo badan badan oo qofku way arag ku noqon lahaa ayaa kugu noqonaya istacajab markaad aragtid, markaa meelo kale timaadid ama aad aragtid sida dunidu u nooshahay ama dadyowga dowladahaasi u nool. Marka waxyaabihii nolosha ugu yaab badnaa waxay ahayd qofka waan haddana isweydiiyo ilaa iyo markay qof aad caqlisgalaad yeelatay ilaa hadda dowlad iyo system caadi ah muuqaal ahaan way jirtaa, way jiraan, laakiin system ahaan iyo kala dambeyn ahaan iyo awood ahaan aan jirin waxyaabaha igu yaabka badan bay ka mid tahay.
Oo sida wadankan oo kale markaad aragto.
Dabcan aan joogno kale ahaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Baashe. Barnaamijka caawa ayuu ila daadihinayay waryaheena Maxamed Baashe Khaliif. Dhanka farsamada waxaa gacan weyn inaga siinayay Injineer Cabdixakiin Ilbuur iyo Silfiya. Annagoo isku duuban dhammaan bahda telefishinka RTN waxaan idin leenahay nabadgelyo.